Jinni baryow, ma sidaasaad u fool xun tahay mise waxbaad soo gashatay wejiga?
Ilaahay saasaa u fool xumahay, wallaahi bilaahi maamalyuuna Ilaahay ma abuurin baa isleeyahay qof kaa fool xun.
Maxaad haddaa fool xun tahay?
Waxshiyow, waxshiyow, dagaalka jooji.
Armood gal, armood gal, gal.
War waxshiyow, anigu gacanta laga qabto baastaryo.
Galmuud dee Daahiro marmuud gal, armood gal.
Haddii Ilaahay laga baqayo, xalay Abtiliibaan waa gadarayd. Gabadha kale inaa u gudubtana ma ahayn, magaceeda iska fahmi kardhaa, inaa u gudubto ma ahayn.
I dhegayso ina adeerow, hadda anigu inaan jin la hadlayo caawaa baqaya sariirteeda markaa.
Hee. Inaad topic baan watay, inaad waa fool xumaayay maamalyuunay, waa fool xumaay, laakiin inaad argacaliso meelo kale ka diyaarsanahay. Weligay anigu quruxda waaba qurux, haddii la yidhahdo jinni qurux waaba isdilaaba.
Hadda wejigaaga ina adeerow aan ku aragnay maa noo soo wada gashaan? Anigu go-aan waxaan ku qaatay qof aanan wejigiisa aqoon inaan arag.
Hadda in adeero aniga fiiri, in adeer maama malyuun i dhegayso, in adeer gacaliso.
Soo fariista kaamirada adigoo cad ayaa I don't care dhasaanan u ekahay.
Ma caddi wallaahi, wallaahi ma caddi oo bilaa ii kaadi.
Ragga maqrub baa lagu raacaa.
Hadda maama malyuun ii kaadi, anigu ma caddi mana qurux badni, wiil fool xun baan ahay. Bahal Muuse waxshi baa lay dhihi jiray, wax iga fool xun Ilaahay adduunka masmasaarin baan u malaynayaa.
Isku qabsaday waxaa la yidhi asxaabi baa la dhahaa baa la yidhi waxshi ha la iska daayo Sheekh baa maanta.
Laakiin haa. Haa, waxshi, haa, mataqaan nin madow buu ahaa, markaasaan ka wadaa. Marka waxaan rabaa, laakiin anigu naase malihi, futana malihi. Wiilkan Cumar Maxamuud futadan halamashka ale uu Maraykanka la dhex wareegayo, haddii laga waso, ina adeeray gacaliso maamalyuun, maanta waa maalin taariikh baa qormaysa. Ilaahay baan kugu dhaarshay hadalkayga, wallaahi ma kaftamayo. Abtiliibaan oo futo dhiig leh haddii aanan TikToka lagu arkin, waa meesha aan kaa taabto biyo kulul iskaga dhaq. Abtiliibaan oo la wasay oo Maraykanka lagu wasay, haddii aanan social media aysan Cumar Maxamuud ku barooran, meeshaan kaa taabtay inaad ergacaliso biyo iskaga dhaq. Ninkaani horta inuu khaniis yahay, horta dhegeyso, horta fiiri, tusaalaan ku tusayaa. Ninkaani horta inuu khaniis yahay kow mid baan ku dhahayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshaye. Nin anta lacag laga qaatay, wiil yaroo faciisa antuu lacag ka qaatay, la yidhi kaalay Nairobi imow, naag baa lagugu darayaa. Naagtii markii lagu daray, habeenkii ugu horreysay markii naagtii la seexatay, ay naagtii tiri: "War waxaa nin ma ahana, naag baa ii keenteena iga fura," oo isla maalintii ku xigta laga furay oo barastamol ka furay. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, weligiisna ilmo ma dhalin, intaasuu la eg yahay, waa da'daas heer afkiisaa laga hayaa. Wuxuu yidhi: "Aniga bisha koowaad iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad, saddexdaa bilood maba kacsadaba aniguba." Khaniis toos hadda ma yahay. Wuxuu ku leeyahay kaniini baa qaataa bisha afraad wixii laga bilaabo, markaasaa anigu bahalku ii soo baxaa buu ku leeyahay. Waxaana khaniis weeye de, khaniis caadiyoo la og yahay weye.
Keebuu ku yiri
Khaniisiintana Cumar Maxamuud ina oo maxaa kaa khaldan ii kaadi.
Maduubay.
Khaniisiintana in adeer gacaliso, Maraykankaad degan tahay maamalyuunay, waxaan ku tusayaa Abtiliibaan oo futo dhiig leh inay Cumar Maxamuud ku dul baroortaan TikToka oo wallaahiya. Fiiri, Snapchat buu oohin oga soo baxay, nin baa aniga naagii qaatay. TikTok buu soo galay. Habeenkii uu TikTok soo galay, waradhi wareey igaadi, habeenkii uu TikTok soo galay baroorta ka dhacaysa waa ogeydeen.
Maxaa adiga
Daahir oo armood galde, Daahir bastar armood galde, bastar yo bastar galmood.
War waxshiyow, waxshiyow, waxshiyow,
Maxaa haysanaa?
Armood gal, armood gal, galmood.
dagaalka jooji. War waxshiyow, anigu gacanta laga qabto baastaryo.
Galmood dee Daahir marmood gal, armood gal. In adeerow gacaliyow ii kaadi dambe, baashu meel macaan, xabad macaan baan wadaaye, yeesan futada adiga laftaa yeesan kaa marine. Daahir Calasow baan laftigiisa in adeeray hadda maa ii kaadisid.
Anigu waxaan ku oran lahaa Liibaan caydiisa keliya ma rabto Cumar Maxamuud. War Cumar Maxamuud oo dhan cay
War Cumar Maxamuud, ina adeeray gacaliso i dhegayso, in adeer imaqal. Cumar Maxamuud waa laandheerayaal, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay ee magaca Majeerteen nasabkooda lagu nool yahay. Hal tusaalaan siinayaa khaniiskan Cumar Maxamuud hadday caawa iska qabtaan, ay dhahaan war wiilkaani, tusaale ahaan maalinta uu TikToka yimid Daahir Calasow baa joogay. Daahir Calasowgaanu antuu soo qabsaday buu wallaahi bilaahi tallaahi ugu barooraya, oo annaga xataa nimankii anagu aan soo qabtay oo aan qol ka soo furtay aan dhahaynay: "War doqoyo oo doqon ku dhalay, Cumar Maxamuud baa lacag ku siinaya, waxba Daahir Calasow ha tuugsanaho ooyin." Aniga Daahir Calasow aniga lacag siinaya, aniga Daahir Calasow aniga wuxuu igu dhuftay libaaxyo ku dhuftay, aniga ree Xirsimiya, aniga daa iska dhal. Inuu khariis yahayna waa kaa caddaa taas. Raggu meeshay ku wada baanayaan, qol haddii la soo galo oo rag ay wada joogaan, car waxaa ii sheegtaa Abtiliibaan oo intuu rag soo dhex galay baanaya. Car yaa ii sheegi kara caawa kaas? Wir yaa ii sheegi kara? Abid lama arkin.
Khaniis inuu yahay astaamihiisa noo sheeg.
Asaamihiisa horta ko horta dhuusada.
Kow horta waa dhuuso. Astaamaha khaniiska kow horta lagu garto horta waa dhuusada. Labo waa futadoo buuran. Bal qorta caawa oo wallaahi bilaahi tallaahi qorta. Kow horta inuu ninku khaniis yahay horta waa dhuusada. Labana waa futada. Saddexna waxaa weeye nin naag maalin qabay ee barastamool nin saaxiibkiisa ka furtay oo yiri warbax khaniis oo khaniis ku dhalay oo America ku noqo. Saddex ma iga haysaa? Afar waxaa weeye ninkan waa madhalays. Intaasuu la egyahay weligiis ilma dhalin. Hooyadaadii tubaakada futada iska geli jirta was.
Khaniisiintu waa dhashaa dee, war ma ogid, khaniisiintu waa dhalaan.
Had iika maya maya maya, fiiri, tusaale yar afar ma iga haysaa? Marka shanaad waa oohinta. Nin raga oo ooynaya intaan caqliyaystay weligay ma ooyin.
Waraa baryow, waraa jini baryo, maqlaysaa? Salaamu calaykum.
Or iika anuu daahiro de mudgal baastar yo baas maxaa igu sheeg.
Waryaa aan hadal baastayo, annaga maanta hanugu dul qudbayne.
Siida siida.
Niyow, Ilaahay miyaa laga baqayaa mise adaa lagaa baqayaa?
Sii dadka khudbada Ilaahay baa laga baqayaa ku caddee.
Ilaahay baa laga baqayaa.
Haddii Ilaahay laga baqayo, xalay Abtiliibaan waa gadarayd. Gabadha kale inaa u gudubtana ma ahayn, magaceeda iska fahmi kardhaa. Inaa u gudubto ma ahayn, inaa asaga xitaa isu koobto gadaraysto oo daadaastay ahayd oo taawiil sawaaqroon oo kibri oo gadafuul ka yimidaan ahay. Ma fahamti? Marka niyow, ninkaasi haddii qabiilnimo laadana reer Xirsi reer Qalafaa iska dhala, waa nin Cumar Maxamuud oo kaa laandheerisan yahay.
Siida dhamayso.
Haddii la caanimana waa nin oo comedian uu ka caansan yahay.
Ukaadi ukaadi ukaadi
Marka niyow, wixii xalay ka gudub dagaalka ku dhacay hadda
Sii ree mahad baa iska dhalay.
ikaadi. Daahiro Daahiro Daahirow Daahirow Daahirow, ma maqlaysaa?
hasoo soo celin ka gudub dagaalkaas.
Daahirow, horta xalay maada joogin, horta xalay maada joogin, wallaahi bilaahi tallaahi maada joogin. Qol baa la soo furay, qolka anaa soo qabsaday. Qolka markaan soo qabsaday baa waxaan ku idhi, war Daahir, waradh ii warramo, maxaa la hayaa, ka warran caafimaadkiina, maasha Allah, xaaladda soo caadi ma ahan. Aniga markuu saa ii arkay buu wuxuu sheeko ka bilaabay jini baryo, message baa qortay, saanaan qortay. Markaas anna waxaan ku idhi, war inaad ergacaliye Maxamed Barastamool iga warran, see xaaladiisu tahay, naagtaadii hore iga warran. Wiilkii wuxuu sameeyaa intuu baq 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 intuu yidhi buu yidhi, jini baryo waa faal xun tahay. Qolkiibu ka degtay, waa carara, kor buu soo furay. Markaasaan waxaan ku idhi, war kaale qolka soo qabso, kaale meeg ila qaado. Waaba anigu gardarre caadi oo socota baa ahaa moogta. Way taqaanaa jini bahal baa la Muuse Muuse la dhahaa moogta, jini bahal.
Waxshi waxshi.
Wiil waxsh waxsh. Wiilkii qolkii waa soo qabsan waaye, anigu ma soo qabsanay ii hadduu gabadh meegii markuu kululaaday oo ku kululaaday oo anigu barstamool aan ka xirtay oo anigu aan Nairobi ka xirtay oo bahashi ay kululaatay buu qolka soo qabsaday. Meegii baa waxaa la yidhi 15 daqiiqo iyo 15 daqiiqo. Waa taqaanaa Daahir Cali Sow meega xeerkiisa. Waxaa la yidhi, bal Abtilibaanow, bal meeg 15 daqiiqa sii daa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegayne, saa markuu meeg u qaatay buu 10 daqiiqo wuxuu ku socday Hudaamuun, 10 daqiiqo. Meegii markuu dhammaystay baa waxaa yidhi, war hadda ii kaay, hadda meeg anigu aan qaatee, bal muud gal. Jini bariyo kaamirada furo, jini bariyo, anigu haddaadan kaamirada furo anigu kama. Waan soo kala wareegay 75 digrii baan inta wareegay baan qol soo furta. Bartii uu ka xiray baan ka xiray. Sababtaasa ah in adeer gacali inuu Nimca Joker ninkaas dabadooda xalay iga dhuntay. Gabadhaasna hadda halkaas raaligelin buuxda baan ku bixiyey. Cumar Maxamuudna uma socdo, laakiin futadan khaniiskan khaniisku dhalay oo futada dhiiga ku leh, futa dhiig leh buu wallaahi tugtoo kala tegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahiya, waa taqaanaa waxsi baa la yidhahdaa. Daahiro, anigu man xisoodo mana boqo mogta baasar iyo baasar ku dhala. Qol soo fur, ikaadi, halma ikaadi ikaadi ikaadi, hal mid samee, hal mid samee, hal fiiri fiiri fiiri, hal mid samee, hal mid samee niyo, hal mid samee.
Dhegeyso marka, aniga aan laba kala ku dhaha marka. Iyo adiga iyo Cabdiliibaan inta adiga gabadhaas.
Fiiri ninkaani hadduu gabar fiiri dumar hadduu dabadooda inaan gacli diraca uu la gashanayo uu Nimca Joker aniga seekay dhigay oo anigu aan xalay Nimca Joker ku khaldamay, raaligelin waa bixiyaye. Daahirow, asaga ma keeni kartaa? Qol ma soo furi kartaa? Diin wa rabbul kacbaan ku yidhi, caadan u gowracaya kan xadii loo kala saaraya.
Anaa ka keenaya, fiiri.
Keen qol soo fur, carraa soo fadhiiso, carrana kutusaye nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaal.
Anigu fiiri. Horta aabbaha dhiiqada anaa ahay, ma fahamti? Aniga Nimcaa inaan isku fiicnin. Horta dhegeysa, horta dhegeysa. Marka ani dhegeysa, waa hadashaa ku dhegeystay. Horta aabbaha dhiiqada ahaa Nimca isku fiicna waa ogtahay. Abtiliibaan Nimcana iskuma fiicna, ma fahamti? Hal xabo niyo ragga waa kaga soo horjeestay, waa kaga baxay sheekadaas. Markay ragga iscaynayaan in gabdhaha loo gudbo oo idinkoo isu socda aad gabdho soo caysaan, Abtiliibaanna waa qaldaya inuu gabdhaha faaleeda gala maaha.
Abtili ab fiiri, wallaahi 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 saa ku horreeyey.
Adiga Nimca inaa gasho maaha.
Wallaahi wallaahi ninkaani walaal laga horta fiiri inaad ergacaliye Nimca Joker horta waa gabadhii horta soo bandhigtay oo Maraykanka America u sheegtay inuu ninkaan horta khaniis yahay. Waa gabadha keliya gabadhaani ninkaani ku fiiri waa in adeertiis la hadlay waxa uu ninkaani gabadh nookaadi inaad nookaadi daa nookaadi baasar iyo baasar ku dhalay muud naa galtay.
Adiga hadda dagaal maa sii hurinaysaa? Hadda balaaya ka shaqaynaysaa ogtahay.
Ninkaani waxyaalaha uu la orday uu Nimca Joker.
War baasar iyo hadda kale waxaa isku diraysaa Nimcay asaga haddana aas qabsanaya.
Baastar, baastar,
Balaayaa sii horinaysa.
Or ii kaadi adeer gacal demo naga galde adeer gacal gal muudde ii kaadi de runtaa adeer gacal runta fiiri aniga adeer gacal runta kama gabado. Cabdiliibaan gabadha keliya ee Snapchatka uu uga oynayay waa Nimca Joker baa tiri ninkaani waa khaniis Americana mataqaanaa kusoo fashishay. Carar ninkaano waxaan ku tusayaa Abtiliibaanow Nimca Joker dhowr sanuu ku dhegan yahay carar ha ka foqo wakaasi kama foqi karo because in adeer gacal ninkaani faray ka haysaa.
Maxaad la
War waxaani
Dee hadda adigana waa kusii dhegtay ka waran
qaraacsan tahay? Nacalaa waalidkaa ku yaale.
war yaa ilaahay
hadda fiiri dhibka xal u geystay gabadhii.
Ma foolxumadaadi baa iyadoo amuun kugu nacdaad la qaraacsan tahay mise wax kalaad la qaraacsan tahay?
Adigana waa kusii dhegtay asagoo asaga ku dhegan adna kusii dhegtay.
Maxaa la qaraacsan tahay adigu? Ma si fiican loola hadlo.
war ninkaani waa khaniiste, war ninkaani waa khaniiste, ninkaani waa khaniis.
War ninkaan maxaa gala khaniisnimadiisa? Adigu maxaa tahaa?
War ninkaan Cumar Axmed waa la wasi doonaa qabsade. War ninkaan qabsade waa la wasi doonaaye. War wallaahi ninkaani futa dhiig lagu TikTok la imaan doonaa social media.
War adiga maxaa ka war adiga Abtiliibaan idinkoo Sawaaqroon iyo Cumar Maxamuud ka hadlinina iyo Nimca Joker iyo Hudo adiga Abtiliibaan soo kala dhammaada nin dhulka hala dhigo ka daaya meelaha ku xaganaysan baastariyey.
War anigu halkaasaan ka qirayaa Nimca Joker waa boqoradaydii weeye niyo adeer gacli. Haddaan kuu Cumar Maxamuudna oma socdo niyo see ilaahay ku galay daahirde.
Bas wey iska wado meel iska taga marka okay wey adiga gabadhaas ka daa bas okay wey shaqada wado.
War gabadhan uma socdo niyow, fiiri idhegayso niyow. Xitaa daahirow anigu halkaas waxaan ka qiray raaligelin buuxda inaan xalay gabadhaas ku khaldamay, ninkaana uu mataqaanaa dabada gabadhaas uu ku dhuuntay, uu gabadhaas kaga ka dhigay. Nimca Jokerna raaligelin buuxdaa siiyey.
Isagana haddaan la hadlayaa soo raaligelinahay.
Soo fiiri idhegayso ninkan inaad ergacayo horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ninkaani gabadhaas waa inadeertiis waa laxmi waxa uu intaas ninkaan uga dhegan yahay waa gabadhaas iyadaa waxay keentay America u sheegtay ninkaani inuusan shaqaysan karin oo khaniis yahay.
Iska daysa gabadha Soomaaliya iska day. Iska daa gabadha. Iska daa. Ninkaan cay cayrso
Baastarka baastarku dhala khaniiska
Waxaa ragga uga yaabay war raggii fiiri ragga Soomaaliyeed markay isqabsadaan gabdhihii iyo
wax walba ku dheh.
naclaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ku yaal.
hooyooyinka u gudbayaan.
War waxaan daaya midda kale aabahiis dee tubaako ku dhintay soo ma ogid Abtiliibaan wallaahi billah.
War iska daa hooyada ninka ka dhaaf war ninka miyuusan lahayn in ninka meelaad ka $1 kama ha
Okay, may maqlaysaa marka daahirow daahirow maqlaysaa? Waxa igu sheergalaysaa, waxa igu sheergalaysaa.
Maxaa kuu sheegay? War ragga naagiyaa laga celinaya bahalkay ka soo baxeen bay ku ordayaan.
Kan wuxuu maya haban caayeene annaga dacsad ba ha naga dhigteenoo hana caayeene.
War barastamol igu sheergalay ilaa horta war barastamol horta igu sheergalayo, barastamol hala igu sheergalayo, barastamol igu sheergalayo.
Barsamool meeshaa la keeni maayo, dhegeyso, la keeni maayo.
War yaa hayade daahirow ma igu sheergalaysa?
Barastimool teleefonkiisa kuusoo sheeganaya dawaco.
Ilma adeerayaalow barastamol baan waraysan lahaa. In adeero barastamol baan waraysan wallaahi bilaahi tallaahi daahirow barastamol baan waraysanayaa, war baan ka qaadayaa.
War hadda arrintii markaas dhiiqay soo galaysa haddii barastimool aa ka aasto gabadhii marixaa soo geli maysa mada baalata. War adiga iska dhaaf asaga caadi ula sheekayso asaga weji ka weji
War adeer gacayda ninkaani fiiri inaad dhegeyso, fiiri dhegeyso niyow daahirow. Ninkaani horta walaal laga horta dhibaatada horta ugu horeysa horta ninkaan barastamol baa inaad argacday horta barnaamijkiisa horta ninkaan caadi usoo banaanka soo dhigay.
War adiga ma ku siiyaa dayn war aniga xoogaa dayna ma ku siiyaa ma ka xanaajiyaa hiidka ma gaarsiiyaa.
Ii kaadi war ii kaadi inaad noo kaadi de daahirow de hadalneed ii kaadi aan hadalneed inaad argacayde ii kaadi aan hadle oo waa ku siinaya hadalkee. Barastamol walaal laga caliye ninkaani waa ninka keliya ee xogtiisa inaad argacaliye si toos u haya. Ninkan barastamol la yiraahdo waa ninkan antuu America ka soo kaxeeyay Nairobi keenay gabar ku daray, gabadhii markuu ku daray ay gabadhii ka carartay. Ninkan oohinta uu la ooynayo uu dhahayo aniga barastamol baa naag ii qaadi uu leeyahay. Taas markii Snapchatka ay ku soo dhamaatay ninkan antuu TikToka yimid ma ku baroortay oo ma ku ooyay? Anigu waxaan ahay reer Xirsi, haddaan ahaan lahaa hebelka libaaxyaa lagu dhufan lahaa asagoo weliba America jooga oo shaqaysan kara. Ninkaani horta khasab bataatanba horta waa khaniis bataatanba. Aniga ninkaani lama dhigi karo waan raganiyo hadalkii ilaahay khaniis buu uga dhigay.
Khaniis hadduu ahaan lahaa lacag badan buu haysan lahaa.
Futadii halkaasay maraysaayo waa halamash.
Lacag badan buu haysan lahaa hadduu horta ninkaan khaniis Maraykanka ahaan lahaa.
War niyow dhegayso animi maqlaysaa?
Hadduu hee
War niyow ninka qish ma ku siiya hiid ku gaarsiin karta mise wax bara adaa mise bashay bastard go.
Waxaas waxba ma jiraan.
inaad u kaadid de siidaa siidaa daaro siidaa qishka qishka siidaa qishka siidaa qishka siidaa oka oka okaadi mudgala mudgala siidaa qishka siidaa siidaa aabbaha wa siidaa baastar yo baastar kula aabbaha fustako siidaa qishka siidaa.
Maamul.
Daahirow anaa qishaya dhegeysta.
Maamul.
Car i aamus aniga car 2 minutes.
No daahir no daahir ma xog baa og tahay? No daahir xog buu og yahay. Daahir waa buu cayaabay.
Car hal daqiiqa ha iga aamuso keliya.
Daahir ma xog baa og tahay?
Anaa qishaye idhegeyso.
Maamul maxaa ku talinaysaa? Ma cadaalad baad ku baaqaysaa mise cadaalad darro?
Aniga i dhegeyso, wallaahi baanan wax dhibaataa ku baaqayn, i dhegeyso. Xalay wax dhacay baan kaaga sheekaynayahay. Horta markay direen anigu ma ogeyn. Xalay waxbaa dhacay. Wax dadkaani waxay isku haystaan ayaga ma jirto, anaa runta kuu sheegaya.
Haye haye
Jinbari waa foolxun yahay iyo bahalkii waa khaniis iyo gabdho la caayayo, dadkan waxba iskuma haystaan.
waxaas waa caadi.
Runtaan kuu sheegayaa. Fidmadaani Maamulyuun bay ka timid, ana iga timid.
Haye
Jinni barina ma oga,
haye
Abtiliibaanna ma oga. Xalay markaan qolkii ku kala tagnay wiilkii madaxweynaha ee ahaa Godobiirsi qolkiisii markaad ka dhacday baan aniguna ka dhaca.
Mhm. Mhm.
Qolkaygaan soo furta xalay.
Mhm. Waa ku arkay.
Horta hore wax badan baa dhacay, howlo badan baa xala dhacay.
Mhm.
Hawlihii xala dhacay baan anigu si qalbiyan ah hadalla iiga soo dhaceen, aana kontarooli karinin. Heese hadalladii habaar bay ahaayeen.
Mhm.
Xalay waa seexda markaan waan ducaystay, waan ducaystay, markaan ducadayda dhammeeyey anoon hadlinin baan qolkayga xiray, waa seexda.
Mhm.
Waxaan soo toosay saakayto social TikTok oo qasan baan soo toosa. Jinni Bari iyo wiilkan kaloo Abtiliibaan oo xalay intaan hurday isku galgashay number one. Majeerteen oo asay u taallo oo ma duushaa kabaha la kormaray.
Xaalad ku gabaysa. Haa.
Majeerteen baan habaaray.
Aniga waxaa shirqoolnay Cusmaan Carab.
No topiga naga to fiiri, topiga ma duushaayo iyo wiilkaa ma jeertay naga daaye, topigan kusoo noqono.
Dhegaysa hadda sheekaan kuu wadaay, anigu waa kaa dhacaya qolna waa leeyahay, maanta oo dhanna waa hadlaaya, aan sheekada kuu dhameeye meesha balaayadu idinka
Sii daa maama, sii
Adiga
socotaan kuu sheegaye.
daa baayo macan, sii daa baayo.
maamada inaa caburiso ha isku dayin. Caburinta joojiya biisi arsi.
May, aniga maama Malyuun, aniga qolkan ayada iskale.
Dadka lama caburiyo, waad xanaaqday, waad hadashay, noo daa.
Sii daa maama Malyuun, sii daa inaad gacalis, sii daa inaad macan, sii daa.
Okay, hadalka horta
Cuqubadii hore idin haysa aad ka gasheen maa milyuun.
Armuud gal baasar iyo baasar ku dhalaa.
dadkan waxa haysta waxay ayagu leeyihiin iyo waxay geysteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midna ma ahan. Anigaa xala dadkan wax ku sii daayey, wixii baana ilaa hadda dhex maraya. Anaa waxaan ku tusi doonaa Habar Gidir oo Boosaaso haysata, anaa ku tusi doona lee sown suun oo leer, waa fact weeye.
Ka daa. War ka daa
Guray
Xagee ka
kalluunka, kalluunka ma maarmaane.
ii keenay dhegaysaade xalay guray, dhegaysa haddaan kuu dhameeye.
ina adeer, xagee ka hadlaysaa marka maama Malyuun? Maxaa baaso iyo Habargidirna gaarsiiyey dee?
Xalay Guray Wacays odagii ahaa oo waxaa la ii keenay Habar Gidiraa la ii keenay reerkayaga maamaliiba Habar Gidir. Annaga Guray Wacays haddaan nahay kulligaya Habar Gidir baan nahaa. Marka waxa dadkaan haysta waa waxaygii Abtiliibaan iyo gabadhan uu ka sheekaynayana. Abtiliibaan anaa waxaan ku habaaray Hotel Arban. Barastamoolna Hotel Arban buu ku mehersaday, isaga iyo wiil baa nikaaxu ugu wada dhacay Hotel Arban. Masawiraan ku wada galnay Hotel Arban, mataqaanaa dhexdiisaan ku wada galna, soomaada garanin.
Yaa la mehersanaya marka maama Malyuun? Nagu soo celi, yaa la mehersanayay?
Barastimool iyo wiil baa nikaax loogu wada
Ma Abtiliibaan baa la mehersanay mise Barsibool? Yaa la mehersaday labada nin?
War u gaadhay, sheeko fiican baaba soo dhacday.
Barastimool gabar buu mehersaday, dhegaysta maye, Barastimool gabar buu mehersaday, wiil kalena gabar buu mehersaday.
Si haye adkaatayay.
Dhegaysta adin dhameeye. Labada aroos hal maalin baa lagu qabtay Arban. Labada nikaax way isku darsadeen, nin walba Barastimoolna gabar buu guursaday, Baramastamoolna gabar buu mehersaday, wiil kalena gabar buu mehersaday.
Barasimool baa, fiiri, barasimool baa gabar mehersanayay. Haye
Meherkay isku darsadeen, hal maalin baa loogu wada dhigay nikaaxi hoteelka Arban.
haye
Anna Arban baan deganaa. Liibaan waa meeshaan ku habaaray, Arban baan ku habaara, somaada garanin.
haye haye haye
Intaan la hadlay waa anigii live YouTube-kayga ku jira anoo habaaray, somaada garanin. Aniga waa tegay Galaadi baan aaday.
haye haye
Galaadi anoo jooguu guursaday oo mehersaday. Kabacdina wax yar markuu joogayba waa iskala tageen.
haye
Waa kii isagoo ooyaya aan arkay, waa tii gabadhu soo fariisatay. Waxaasoo dhan system dheer baa idiin yaalla.
haye. Acuudu
Adigaa kuu soo haray.
Hadda ma laga yaabaa inaa ka laabato, suurtagal ma tahay?
ukay
Ukaadi aan fardibixi ahay.
Habaarki sida
Adigaa kuu soo haray, adigaa kuu soo haray, mataqaanaa Jinni Bari ah. Adiga waxaa ii kin keenay ayadoo soon tahay baa waxaa ii kin keenay WhatsApp baa la iigu kin soo xidha. Adiga iyo Hudaa la iigu kin soo xidha. Adiguna nin baad ii soo xirtay Dhulbahantaa oo i caayay. Hudana erey bay igu tiri, amaad waxaan magaalada oga tuugsataabay igu tiri, waa lay kubsadadan. Maalintaasaa idinkana la iga kin gaaray. Haddaad harsataan oo hoyataan, Malyuun layma dhaho.
kumaysa dhe, kumaysa ku dhe, kumaysa ku dhe, kumaysa.
War way dhahdaa anagaa maqlaynayo ilaa ka boqo da u daadi waxaa raaligelinaya qabtay.
Tanta shuruufil ardi waana ka dhacayaa.
Ormuud galde. Anaa WhatsAppka maamuli joogaye. Maa Malyan kumaysa dhihin gabadhu, kumaysa dhihin saas, kumaysa dhihin wiilkaa Dhulbahante.
War way tiri anaa maqlaynayo gabadh ninkaan raaligelinaya anaa Xasan
Jini Bari soo
Wiilkaas
iyo
qabo, waxaa soo qabataa Kaadinijaas soo
Dhulbaantana anaa halka ka sheegaya, wiilkaa Dhulbaante anaa halka ka sheegaya. Daahirna waa yaqaanaa, waxa weye waa qaboojiyaha Hud weeye wiilka Dhulbaante. Wiilkaas waa ku aflagaadeeyey WhatsAppka, kugu aflagaadeeyey, laakiin Huda Maamalyuun waxba kaamaysa sheegin.
waa baastarka waa aflagaadinaya baastarka.
Maamalyuunay, Huda waxba kaamaysa, waa gabadhaadii wey.
qabo, soo qabo Jinni, soo qabo, soo qabo Kaadinijaas, soo qabo, soo qabo Kaadinijaas. Ma adaa maqanaa? Haba waa dhacaysay.
Ayaan la gurigay baa jooga markhaati ah baastar iyo baastarku dhalay iska daa maamada.
Waxay tiri waad naga dhacday adigu. Waxay tiri eedo magaaladaad oga qaadataa lacag bay tiri, waxaan kufsiga ayaad sheegaysay maqaariib baa la adimayey, halkaasaa cadiga go'ay, meel baa
Hormuud gal or basa.
Oo raaligelin bixi adi raga ma jibiya.
go'day.
War wax raaligelin cimaamad ka bixi.
Wuxuu raaligelin Muqdisho
War maamada aniga waa hooyaday weeye, maama macaan, baaye macaan, idhegayso.
weligiin baydnaa hooyaydii aan waalidkiinkiin wase laba laba isu wasa, gabdhahana fura waridkiin wase.
Basarkaa basar ku dhalaya naga qabsana dee, macasha wey no mood naga galde adig laftigaaga dee. Daahirowde, maxaa kaa khaldan dee? Caawad maxaa la qoslaysaa? Ii maxay tahay? No mood naga galde.
Qisaan ku siinaya baastar iyo aamus qisaan ku siinaya.
Kaadinijaas soo qabso, kaadinijaas Qabso. Okay, kaadajaaso marka muud gal.
Horta wixii waa inaga bedesheen maama Abtiliibaan ku shidaa ku shiday.
Qishka inaad yeelo Daahirow. Daahirow Siida Abtiliibaan, siida inaad yeelo, siida Daahiro, qodha xerada siida, qishka siida.
Ma malyahay fasaxdo, ma cadaalad baan ka shaqeeyaa, ma mise cadaalad baan ka shaqeeyaa? Ma labadoodan garbaashaa
Meeshaan
War waa fasaxan tahay, siida niyaho,
mise mid baan garbaashaa?
wax cadaalada ma jirtee, waxaad majeerteen ka ogato.
maxaa kaa khaldan?
Na hurguf, war na hurguf, xataa aniga iyo hurguf, na hurguf, na hurguf.
War siida adigu Abti hurguf maahan, Abtiliibaan siida Daahir de, maxaa khaldan de? Ika muud gala no Daahiro, siida.
Horta ninkii noogu fool xumaa baa yimid. Kaadija sa hadlay taasina warkee kaadija soo bax.
Salaamullah, waa salaamaya Maamalyuun boqoradda, waa salaamaya Jini Bari Daahir Cali.
Siida kan soo dhawo.
Bal sii daayay, anigu haddeeraan soo galay saaxadda oo aan howl ka yimid.
Siida
War baastar baatee,
Sii aan qabsaday.
Daahiro, siida baasha niyo
Mudo
baastar baatee ayaa qaldan
qish
abuur may.
Abtiliibaan iyo Jini Bari.
niyo qishkana, niyo qishkana si war niyo qishkana si baastar yo baastar ku dhaadarka qishkana siida.
Wallaahi qishka haddaan caawa bixiyo, wallaahi haddaan qishkaas caawa dhiibo, TikTok waa 3 bilood TikTok wax laga hadli mayo.
Adkaatayay inaad qodha iyo xerada iyo xilinta adkaatayay inaad qishkaas siida waryaa Ilaahay rasuulkii yaqaana waryaa ilaa Daahirku waa shan ku gaarsiiya.
Ilaa uu 5000 gaaro, ilaa uu 5000 gaaro, ilaa uu 5000 gaaro oo libaaxyo lagugu garaaco.
Saddex ku gaarsiiya, saddex ku gaarsiiya.
Daahirow, haddaad hadashid maba tihid ba in adeerkay.
Saddex ku gaarsiiya. Alla qishkaas niyo in adeer qishka caawa siida halla duntay qodha iyo xeradaa siida oo Ilaahay kula og yahay.
Maxaan sir alla maxaan sir haya noo maxay tahay nooda maxay tahay noqoy war sabuurdiba noo bay noqotay, maxaa hadlay?
Arrinkaa buul hala geliyo, arrinkaa buul geliya, buul hala geliyo.
War waa caadi, war qishka siidaa niyo. Okay, buul baan gelinaya Daaro mogasha, buul baan gelinaya anigu wax sibaaba lay dhahaaba.
Ma hubtaa?
Siida, siida.
Wallaahi waxshiyo, wallaahi waxshiyo, caawa haddaan qishkaa bixiyo, waxshiyo caawa qishka aan haya haddaan bixiyo, Abtilimo kaga guursanaya. Hadda Abtilimo ma ku soconnaa habadeen topiga
Daahir wuxuu u socdaa waa adiga
Ma abti, ma abti, ii kaadi.
haddii kale hadda aan ku dhawaaqaya baastariyo.
Okay, bay maqlaysaa ninka la yiraahdo mataqaanaa Daahirow, waxaa ii sii daynaysaa inaad arugacaliyo qishka kaliya ka haysadaa mataqaanaa Abtiliibaan siidaa, siidaa, fasax, ii fasax dee arugacaliyo fasax de waa 2500 waa la gaarayay.
Ha. Ayaa lahaye hadda waa yaa bulshada ayaan la awsoo dadka saaxiibaa jooga ayaan lahaye.
Ayalo siidaa de baas ayalo de fasax.
Sii daa hadda, sii daa anigu
Ayaa lama sii daaya.
Ma siidaa de Daahirow.
Ha, sii daa, fasax, fasax, waxa hayso sii daa.
Siidaa.
Daahir diini ahaa qol buu inta furtay.
Baastar baastar dhalay dhiig lahayn Maxamuud Saleymaan horta horta ku qasho.
Wadhow Daahirow, maxaa kaa khaldan inaad gacali wuxuu
Yaa laga murtay.
Ka hadla ma rabe, wax ka hadal annaga shan bar noo tuurin.
baastarkan baaskur maxaa ka khaldan Daahir Cali Soodi?
Weligadaa balood hooyadina ala maxay baloogaysaa tug iyo tug.
Siidaa oo na dhahaya inaad ergacliso ninkaana xalay gabadhaas dabadeeda iga galay igana dhuuntay. Hadda ma gabar baa Nimca Joker baa iga celinaysa marka Daahir ninka Abtiliibaan, Abtiliibaan yaa iga celinaya marka khaniiskan khaniisku dhalay ee naagtiisa maalin cad qoraxdoo duur ah bartamaha taagan tahay laga furtay. Khaniiskan khaniisku dhalay ee futada antuu laba malqadood antuu hilib antuu cuno futada ka siinaya yaa iga celinaya marka? Who care? Tala yar baan siinayaa marka Cumar Axmuud, oohintan iyo baroortan wiilkan TikToka uu ku joogo, ilma adeerayaalow cunugan ka qabsada oo waxaa dhahdaa war ilma adeerayaalow khaniis ma tihid, laandheeraa tahay, hore u soco, ragga soo dhexgal. Ninkaani si rag loo hadlo maba yaqaan ba Abtiliibaan, soo mogid? Weligiis Abtiliibaan rag lama goosgoosan mana la goosgoosan yaqaano. Daahir Cali Sow baa aniga iga mas-uula, Daahir Cali Sow baa aniga, Daahir Cali Sow aniga maxaa laygu caynayaa? Yi Daahir Cali Sow baa libaaxay ku garaacay. Cumar Maxamuudkiina waa daawanayeen ilaa hadda geemka hadda u dhagan uu leeyahay matqa Daahir Cali Sow waa la ciyaarayaa. Cid hadda u ciyaaraysa nin adeer gacaliya dhegaysta ilma adeer yaal qoodhin iyo xeedan iyo xiintiin nin gabar in adeertiisa caayay qofka intuu geem u soo dhajiyo u ciyaaraya oo lacag u diraya inuu khaniis yahay ninkan waa la og yahay. Sababta uu ninkan uu u oynayo TikTok u joogo asagoo og inuu dadku ay og yihiin asagoo Maraykanka jooga wiil in adeerkiisa uu taraagla yahay, taraag uu wato, shaqaysto, subaxdii soo kaco, laandheereeyo, habeen iyo maalin baa waxaa lagu hayay war in adeer gacali laandheeree, war TikTok adeer gacali iskaga bax, war halkaa tag, war si caadiya u soco, nacallaa hooyadaa ku yaali khaniis iyo khaniis ku dhal dhuusada badan baroor bula. Fiiri America anigu haddaan joogi lahaa wallahi xataa TikTok xataa ma soo geli lahayn. Anta laa dheereeyo adeer gacali oo shaqaysto baan xoolaha anigu aan cunay adeer gacali ku shaqaysaa. Naag baan guursaa ilmaa kala lahaa, naagna ma guursan karo, ilmana ma dhali karo ilaa waa khaniise. Habeen iyo maalina TikTok ku dhex oynayaa. Aniga waxaa laysiiyo anigu haddaan reexis yahay Cumar Maxamed aniga maxay igu nacayaan? Hooyadaabaa lagugu nacayaa, kalab yahow kalab ku dhalay oo gaalka ah ee dhuusada badan. Jini baryo kaamirada furo, jini baryo kaamirada furo, jini baryo waa fool xunta. War waxsi baa aniga la yidhahdaa hadday qof iga furo aniga ma jiro.
Soo gashay
Eedada siilkeedii baa.
Aniga qof iga fool xun maba jiraba. Jini baryo kaamirada furo, jini baryo saana u eg tahay, jini baryo war anigu dee futa malihi, anigu futa iyo naase malihi niyahow. Laan dheere, laan dheer dhalay, Ilaahay ka taxadaray, gaangeyster gaangiistar dhalay, afkiisa saaran qofka uu qabtana hooyadiis caadi si toosa haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatayba siilkeeda u tusaa anigu aha. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, afkaygaan saaranahay anigu niyahow. Weligayna ma dhuusin, weligayna naag anigu aan qabo nin saaxiibkay igamuusan furan. Khaniisnimo haddii laga hadlayana Cumar Maxamuud ninkaanaa ugu jira, gabdhaha futada la gelaya, gabdhaha caynaya, ilaa xalay buu gabar ku socda. Waxa ay gabadhaasi hadda ka galbastay oo ninkaani uu la caynayo uu isleeyahay baljinibar gabadhaa caayo, wax kale maana. Nimca Joker waa gabadhii sheegtay oo si toos u soo bandhigtay America inuu ninkaani khaniis yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, naclaa hooyadaadii futada halamashka a lahayd ee naasaha balballaarnayd ku taal nasa weyna ee la yidhi adeer gacaliye, guskaaga adeer gacaliye iyo gacantaada isticmaal. Naclaa hooyadaa ku yaal, nin baa naa kaa furtay magaca Cumar Maxamuudna faraha nooga qaad. Hadda Cumar Maxamuud kusoo hadda caadi u inkiraanbe. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaa laguma maqlo sii daa ee ninka ina tukow muudka galo ka soo bax.
Warkani malaa harti maaha, nacallaa hooyadii ha ku kani malaa harti maaha.
Wallaahi bilaahi, waraa xataa fiiri, khaniisku soo mogi qabiil ma lahane. Qofku markuu khaniis yahay qabiilba ma sheegtaba, qabiil qabiilaa soo mogi.
Khaniiska hadduu qofku hadduu khaniisnimo heerka khaniisnimada hadduu qofku gaadho sidiisaba qabiil waa kala tageen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina tukow saddex magac Ilaahay baan kuu marayaa. Ina tukow Abtiliibaan 2 bilood ah sanadkan hadduu dhammaado Abtiliibaan oo la wasay baa arkaysaa oo wallaahi anaa ku idhi diin warabulkacbaan kugu dhaartay, diin warabulkacba.
Caadi ah to toos
oo futa dhiig leh, wallaahi oo futa dhiig leh, wallaahi waa arki doontaa. War ninkaanoo naag shukaansanaya weligin yaa arkay asagoo naag shukaansanaya yaa arkay? Aniga aabbahayba, aniga aabbahay aab hooyadaadii aabbaha tubaakada ku dhintay was.
Gacantaas.
Waraa xataa markuu hadlayo gawar markuu hadlayo
Baahanahay. Ah.
Wuxuu ku leeyahay anigu ma jeerteen kuma soo dhex gelin, anigu reer Kismaayood ba ahaa, ciyaalka xaafadaan ahay buu ku leeyahay. Ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda. Marka maxaa kaa dhigay? Naclaa hooyadaa ku yaale, maraga la goosgoosatid. Habar yahay habartu dhashay oo futada mataqaanaa afarta futood leh, naag iyo naagu dhala. Anigu ciyaalka xaafadaan ahay, anigu hadal ma aqaani, aniga dadka anigu qabiilada ma caayo. De reer Xirsi marka adeer gacaliya marka hayagaa difaacaan siilka hooyada futada ka wasa, naag iyo naagu dhala, naag futadeed, naag futadeed buu gelayaa. Nimca Joker buu futada ka gelayaa niyow. In adeer iga difaac, in adeeray jinni bari iga qabo. Jinni bari miyaa la qaban karaa? Hadda waa mucjisadaas, mucjisadu dhashay jinni bari oo Ilaahay soo dirsaday. Sooma ogid jinni barigan laguu sheegayo waaba jinni caadiga, sooma ogid? Wallaahi, wallaahi, wallaahi been idima sheegayo. Waxaan jinni bari
Caadi kuma yaqaanaan inaad hadda waxa weeye sarkaal sare ahayd oo waxa weeye ciidamada Danab ahaa oo soo ruqaansay xitaa inaad tahay kuma oga, ma garan.
Mawaalad madoobaantan aan fiiri, madoobaantan aan arkaysin jinni bari, sooma ogid? Aniga mataqaanaa anoo ka dagaalamaya xuduudda mataqaanaa Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa baabanba igu qaraxda diyaarad baa in adeer gacal iyo afar jeer ka soo dhaca. Waxaani waa jabhad, waa jabhad gaamuray wey.
Oo aad ka nooshahay.
Oo aan ka noolahay.
Nafteeda.
Wallaahi ma aaminaysaa ina tukow, ina tukow, ma aaminaysaa? God mugdiya oo dhuuban baa BKM 2 habeen igu socday keligay anoo ah. Maxaa kaa khaldan walaal la gacaliyo? Hal habeen baa waxa igu socday BKM god dhuuban aan dhex jiifa. War waxaana adeer gacaliya dee waa jabhad gaamuray weeye. Diina wa rabbulkacbaan ku idhi, dadku markay caadi caddaanku markaa guriga bannaanka uga soo baxo caadi ilmaha adeer gacaliya waa la xareeyaa, baabuurtaa la saaraa niyahow.
De waa
Bilaaya markaas la jira bariga qurux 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 la soo aadayo iyo futa kuusan. War war waas war sulux baa ahay, geed baan ahay adeer gacali anigu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bilag kula
Haddii uu barida kula soo waa dee toos waa ku xareynaysa.
Wallaahi billaahi, wallaahi maalinta adeer gacali gees biciid la eg, gees biciid gus gees biciid la eg baan wallaahi dabada ka gelinayaa. Nacal waray wargarahay waaba soo galayba, garahay waaba shaqadiisa moogta.
Waayahay, waa adkaatayey.
Adkaatayay. Si toos.
Halkaa ka qaada.
Gaar ayoo habartaan America joogta oo naasaha futada ku leh Dee odana dhegaysada gaar hayo nac Allah ku dhalaya. Habartaan futada naasaha ku leh ee Abtilibaana maxaa ka leedahay? Hadda sii daa adeer topic anaga reer.
Wareedha kaama qasayee, 12-ka xalay baan ku raadinayayba, jinni beri baan raadinaya 12-ka xalay.
Sii daa.
Adeer gacali, inaa istabcisid wallaahi ma rabin. Nacala talaatag waxaan yaa dhalay waa Maxamuud Saleebaana digaar iyo dambaska maa ka dhigtid.
Sii daa.
Adkaatay col iyo
Kaatay ay nacala hooyada.
Hooyada dhalay. Anu muddi baan soo qaata.
Haye.
Baridaan ka jarayaaba Maxamuud Saleebaan oo dhan. Naclad.
Col iyo cadaawa gaasha.
Fula kula tagtaa, fula kula tagtaa.
Billaahi tallaahi wallaahi oo billaahi oo tallaahi, war birada waan ka jarayaa birada, war biradaan ka jarayaa.
Bira kula Ila adeero, ila adeero maana sii daa. Abtiliibaan hee.
Naclad baadiyaa baaba dhashay wuxuu futa waaweyn.
Gaar ha ka goyn, ha ka goyn, ka daa, ka jar.
Barmuudka galniyow ina tukow laba baal bariirow buu yidhi, hadday kaa iskugu baaqdo hadba kii bahnimo kuu xiga waa laysku buriyaa. Markadna waa u dhaama hashu burisay idoor kulaha idoor baan fiidkii oo dhan wasaya daadaad ila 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 ilaahay wejigiis baan kugu dharanayaa, laakiin lafaha adeer gacli wiilka iska leh adeer gacli waa oga, laakiin Maxamuud Saleem.
Qof walba oo qof loo dirana waxaan u sheegayaa khibraddaas iga faa'iida, faa'iiday idinta hataa haddaan dhinto dhaxal bay idiin noqonaysaa. Qofka markaad u tagtiin fiiri, qofka haddaadan anigaan carab fiiri, dad waxaa la soo helay oo xaqiiqa dad la shaqaysanaya oo intay keeneen qof asagu runtii u xanuunsan ama runtii u dhibaataysan haddana la shaqaysanaya. Haddaadan igu kalsoonayn oo shaki iiga kaa jiro, qof kale isoo dabamarsii usoo dir. Anaa kuu sheega, aniga Caraweelaha haddaad iga shakiso ha igu aaminin qofkaad ii dirayso. Qash baana markaa idin siinayaa. Maalinkaad qofka u tagtiin, war qofkan hataa wiljarka saarane meesha fadhiya aad sheegayso xiriir buu leeyahay, adduunkan taleefon baa ka jira. Qofka maalinkaad u tagto soo ogaato xaafaduu degan yahay, nambarkuu degan yahay, statekuu degan yahay, kuddi waa soo qoranaysaa. Maalin uusan ku ogeyn emergency waa tegaysaa, dariskiisaad waraysanaya, u imaada yuu contacti la leeyahay, muxuu yahay, sidee weeye xaafadda, goormuu soo degay. Waxaan idin siinayaa arrimaha qashka horumarka lagu gaaray, waa laguu sheegayaa, waa loo soo galaa, waa loo imaadaa, qola aanaan garanaynaa u imaata, sidan weeye, kan weeye, waa laydin sheegaya. Wallaahi inaana been idin sheegin, arrin buuxa yuu maalinkaas asaga qofka lama kulmaysin, asagoon idin ogayn baa tegaysin xaafadiisa. Waa sida dowladaha iyo dunida horumar ay ku gaareen, maahane hababababa. War dad waxaan aragnay ilmo xanuunsan haysta 10 cunug noo ballamiye, maalinkaan u tagnay oo guri buushbuusha degoo derbi fadhiista, maalinkaan u tagnana filla ku jira oo nolosha ay ku
Garaad Xanaano.
Wax sax waaye, qofkiid ku diida aday ku taalaa, laakiin muhiimadda waxay tahay intaasoo kun oo dad been wax sheegaya oo beenta caddeyn lagu helay ayaan jirnaa, laakiin ma aha dad daacadna way jiraan. Dadka daacadda ah intaas oo xun ayaa wasaqaynaysa. Maaha qof kasta inuu been sheegayo. Dad qof maskiinaa jiro, qof daacad ay tahay laga yaabaa, laakiin qofkii daacaddahay waxaa dhibaato keenaysa dadkii oo tuugadii aa soo bateen, dadkii aa isla shaqaysanayo, dadkii aa waxayba noqotay sheeko oo in maxaa umaleeya libaaxyadan iyo diyaaradaha la tuuraayo inayba lacag ahayn qaar aaminsan yihiinba. TikTokaa la iska caawiya marka lagu dhahayo dadka qof aa arkaysa intuu meel tago dad uu soo sawirayaa, qof caloosha kasoo jeedo, qof balaayo kasoo jeedo wuu keenaya. Qof fadhigiisa hadduu $1000 ku helo ma fadhiisanayo qofka, maalin kasta magacuu soo bedelanaya wuu imaanaya. Marka dadkana way soo kululaanayaan.
Walaashay, mid baan kuu sheegaa bilaawajiye, lacagta abaayo.
Ku dhameeyo.
Ha ku soco.
Marka qofka bini'aadanka oo hadda aan soo qabanay hal, labo, saddex, afar maa gabadhii aa u dambeysay shalay waa ujeeda laba lambar inay meel ku kala quudanaysa. Marka qof oo daacadana waa laga helayaa, dad daacadana way jiraan oo daacad ka tahay. Ma la dhihi karo kulli waa wada munaafiqiin, laakiin inta munaafiqiinta hadda aragnay intay u badan tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkan inta laga soo laga koobanayo.
Warniyow may maqlaysiin? Maqal ma jiraa?
Hadda gabadhaan caawiya oo sheekadana meesha nooga xira, aan gabadhaan aan iska dirno
Gabadhan lacag hadda waa loo soo diray. Horta fiiri, horta gabadhan caawiya, kadib waxa way amba markina naga tira.
Haa. Intaas
Dabadeed waxaan rabnaa ka hadalna gabadha kor doodine.
Aad iyo aad waa kuu raacsana.
Weydii nambarka way qortaa in wax ugu soo dhaceen, weydii, ilaan gabadha gifti looma diray, gifti lama bixi karay tiriyo.
Ee dood dheeraaba na geliseen mahano.
Codkayga xabiibsan hergab ahaay fiiri.
Misqaadna maxaa ka wadaa misqaadna? Wata wejigaaga tus inaan isku qalan waa isfiirinaaye.
War wejigayga hadaa u baahan tahay beejkayga dhex galaysaa fiiri. Ay soo qaadana muxuu ahaay.
Ya bini'aadamka Ilaahay, Ilaahu Rabbiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi koo toban cunuga dhan Allah iga qaadaa been ku sheegaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa igu qanacdo waa kuu hiiliya. Cabdallana waa ka diidaaday dhiig gooni in xataa wax yar oo xinifa, laakiin Cabdalla waa dagaalama, ma fahamta? Waxaa la rabaa inaad dadka horta laaneeryaal weyn, dadka waa isla dhasheen. Adiga haddii wax lagu sheego maaha inaad dumar nagu noqoto, waa inaad tiraahdo okay caafiya, filinkaas aa ka gudubtaa. Naga dhaaf, ha suuxin, maxaa la suuxaysa adiga? Si caadi u noolow.
Soo dhaciye, soo dhaciye.
Kan iyo AIDS hay ku dhacdaan ku sheega been caaw qof weyn aan qaangaara cudur xun hay ku dhacdaan been kaaga sheegay. Hal kelmad oo been kuma sheegay, laakiin wixii waxaan rabnaa naga dhaaf, wixii iska ilow. Waxa waa laga heshiin mana hadda wax adiga dhima qabtid, waa dad waa leeyahay. Caadi u soco, caadi u nolow.
Daahir aboo, dhibka jira wuxuu yahay habeen iyo maalin waa la ribaada. Qolkayga haddaan soo furto, leeb soo furto, ribada hawada uga baxaa maalin walba.
Maya, anaa la hadlaya Cabdalle. Cabdalle waa inuu joojiyaa baastarnimada.
Waa soco weyne aan orodna ahaa. Waa kaa dhacay, waa kaa dhacay.
War baastar hore ma hadda caadi oo
Salaama booso meeshaan huuhaa ka socota. Daahir Cali soo hadduu habaar karayo jiisas habaara, xataa jiisas haddii kaan kare iyo balaayo isku habaara maalin baa lagu habaara, hal xabana ma karan, waa balaayo soo taagane. Awlaad laga soo habaara aakhiran iyo adduun hal xab loogama qaban kara. Ninkaanu iyo qoom socdo, qoom soo socdo hordhac u yahay gabadha iyo wiilkan iyo jambal. Haddaa Xaliimo qaadaysid qaado. Cabdalla waxaa shaqa kuma lahan inaad ere markhaatiya ka tahay.
Waa maqlaysaa Xalima Suuti, ninka tolkaa kula hadlay oday aniga asaga baastarka aniga qof oday
rabaa ninkaan inuu jambal u dhigo. Haddaa qaadaysa qaaday inaad haddaadan qaadayna meesha kaga dago. Salaama.
Boolka soo tuur, boolka soo tuur, iibo soo oday oday.
Okay, codka maxaan ka dhigaynaa marka? Sukun.
Thank you, Medbank, inaadeer codkaaga waa muhiim, hadalka aad tirahdina waa muqadis. Maxaa la dhahayay, arrintana koraan uga baxayba, ma fahamte? Aniga hadda kaan kale iyo bishi iyo qaaxada inaan ku midayn karo, ma fahmaysid? In adeerkeena maaragta wax mala awaal oo hadda aan xaqiiqo u hayno kuma weerari karin, halkaasaa uga baxay.
Adkaata, adkaata, adkaata.
Kasta wixii dhici lahaa waa dhaceen, ma fahmaysaa? Wiilka ka leexo, arrintaasna waa laga baxay. Daayiro kii bisida qaaxada kaan kale, Alla kuguma rido, waa kuu duceeyaa, curda wiya ah, ma fahamte? Alla kuguma rido walaalkeena inaa mala awaal kula dagaalamo.
Hadda ilaahay ku dhaashay Cabdalla dagaalkiisa wax ka dheefayna haddaan la dagaalano wax ka dheefayna ma jiro.
Niyo ani waxaan kugula talin lahaa Cabdalle iyo wiilasha gabtiirada iskaga heshii, maadaama cayaar ku dhiganta, Daahirow, in adeerow.
War Cabdalle gifter ma aha, waa qaldanta. Cabdalle gifter ma aha, waa baasar. Cabdalle gifter ma aha. Cabdalle gifter wuu ahaa jira, hadda ma aha.
Daahirow, misfaaleeda Cabdalle hawiyo maaragta jaabka ku dhegan waa ninka 1 milyan TikTok dhigay, ma la isku cayaaraa baash?
May libaaxa la ajir doona leeg romano.
Cali Masuud aniga gifter ima hadda fiiri.
Maya, maya.
Cali Masuud haddii la helo saddex, fiiri, haddii la soo helo intaas soo gala TikTok xagga inta taga waa imana. Saddex qofood haddii la helo oo hal qof oo kamid ah ii soo dira ubax haddii la helo, yah anaa baastara intaa ku jiray oo anoo game haysta ama meeg haysto, waa Cabdalle, waa Roberta, waa Muquusta, saddexdaas haddii la helo anaa baastara. Qof hawiyiga weyn maa jiro haddii laakiin saddexdaas.
Waayahay, maxaa isku qabateen? Maxaa isku qabateen? Ilaa Daahiro, raggan waa raggaad farta ugu wici jirtee oo dhihi jirtay caawa meel heblaayaa lagu duulaa, xaadir ku ahaa jire. Maxaa isku qabateen?
Weligood dhagaysa, saddexdaas nin baan kula hadalkii xagu ka gelayaa. Saddexdaas nin weligay intaan meel u diray waxna may qaban, waxaan baastarnimo ahayn na kalama kulmin, waxna runna ma sheegaan. Sooy dheelayaan rag waaweyn oo tolkooda dagaal ku jiro oo sooy dheelaya, ma ila sheekaysan karaan? Sooy maxay tahay?
Sayda ilaaha naf ilaaha faxana waxaa la yidhi siigaa laga helaa, istakfirullah. Marka baasha naga daaya baasha.
Adkaata, adkaata, adkaata.
Gabadhan kuwiin maanta dhan isoo qabay kuu soo qoraysaa you boosow. Kuwiin maanta dhan isoo qabay shaashada ka buuxisay. Ma arkaysaa?
May barnaamij kalaa ka socday mahano.
Hadda waa dhamaaday sheekada hore maaba.
Cabdullaahi Diiflan soo qabanaa suga. Cabdullaahi Diiflo soo dhow, masterka weyn.
Qurux ka dhiigle maxaa soo qaban weyse?
Warar waraa qurux ku dhiigla maku soo qabtaa? Wararkeena maanta ugu waaweyn waxaa kamid ah Cabdullaahi Diifle oo shaqo bilaabay, dabadeed markii sida tooska ah ay mudulad ku adkeeyeen.
Dhegeyso, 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 Yubosow, waxaad soo qabataa gabadha ay ugu qoran tahay, gabadhan ay ugu qoran tahay waxa.
May garan fanaan kalo mare horta isug walaal isug. Fanaan ama harti sheeganaya ama sada sheeganaya ama daaroodka kala sheeganaya hadduu noo soo hambaliyeeyey, wallahi haddaad ii sheegto lacag baan ku siinaya. Hal fanaan baa jira, waa Sharma Boy, kaana dee xaaskiisaan abtuunahay oo gabadhaasaa karbaashtay oo noo keentay oo wallahi.
Meesha aada fiiri ina.
Waa ku salaamay, ku salaamay walaal, mac salaame.
Dhegeyso, joob yahay carar fiir
Waryaa, waa ku salaamaya. Wardaad ma degiya? Sakiye Xasan boqoradeena soo dhawow. Wardaada waa ku hambaliyaha, nin ragaa tahay, waa baarqab oo ku jiro Gooja Cadde meeshii la geli waayey. Marka waa mahadsan tahay. Soomaalida waxaa la rabaa inay mahad celiyaan, waa mahad celis, waana kaa qabnaa boqor daara kula joogo.
Gabadheeda aw ciidaas.
Daahir, waxaan ku weydiinayaa.
Ama yani aan kaaga hormaro. Sid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu leeyahay
Ilaa naxariisto.
Ma jeerteen majnuun inuu yahay ayaan maragu haystaaye. Waa niman masaqanoon ahayn midhaha daaroode, waa niman sidii moolo dhaba miciyo daadheere, waa niman madada oo cirweynoo masiibahe, waa niman lafaha mudhuxsadoo muruqna siibay.
Daahir, aniga
Waa niman haddaad mid u furto malab durduursiiso
soo qaada, dhegeyso, aniga gaba ma garanayso.
Ama aad maqaareyda gelxelo u meegaarto, waa niman inay mahadnaqaan laga malaynin. Marag waxaan u haystaa inay ahayd midhaha daaroode. Masiidkaad beeninaysaa marka qolada waa masiidkaa beeninaysaa?
Ma mayg Fiiri.
May, masiidkaa beeninaysaa.
Ma sayidka waaga hore mayg buu qaadan jiray. Ama sayidka ma beeninaysa adiguna laftirkaa ogaadeen baa tahay kasoo taga wiyahay ir samaalaxa sheegaysa ma tiiday.
War aniga haddaa kala ogaadeen tahay, laakiin daaroodka horta sayidka ma ogaadeen mise waa daarood buu yiri.
Ma ogaadeenka?
Sayidku wuxuu yidhi ninkan Sacad waa amuudaan haddii loo abtiriyaa.
Aye.
Sacad wuxuu yidhi waa amuudaan.
Mudano waay markaas ogaadeen maa.
Haddii marka xagaad afaaf meelka ciyaadha waxaa weeyaan.
Daahir, midbaan kuu sheegayso, mid baan kuu sheegaya. Adoo dagaalkaaga hadduu u jeedo dhankaaga.
Horta Daahiro, adiga ma jarteen maxaa kugu saliidayaa?
Waxyar waxyar dhegeyso.
Ma jarteen Isla degan.
Wala xir ama Daahir, hadduu dagaalkaaga u jeedo Majeerteen iyo Harti toos u aad ma
Daahir, ma jarteen maxaa la kala siin?
Ma maqashaa?
Ha.
Haddaad Harti iyo Majeerteen iyo aad rabtid inaad dagaasho, toos u aad oo Harti dheh, laakiin Daarood oo dhan haddaad rabtid dee ogaadeen waa Daarada nadar.
Aniga fiiri, nefa efa weligeyba Daarood ma dhihin, weligay xitaa Harti ma dhihin, aniga weligay xitaa ma jeerteen inta badan ma dhaho. Waxaan dhahaa Maxamuud Salmi yidhaahdo oo doonaya walaalkood dilayaala oo dadka isku diraya, dowlad kasta oo dhaltay inay burburiyaan rabaan, haddana la soo gaaray xilligii ummadda laga qaban lahaa. That's a true story.
Ee haddaaba lahay Daaroodku waa wada qabyaaladiistayaal, waa sidan soo hadda ma lahayn.
Taas de qabyaalada, ha, qabyaalada waa dhiiggay ka jirtaa dhiig.
De maya.
Waa naar naar.
Maya, marka hadda Daarood ba isku wada qaadaysaa, anagu ogaadeen haddaan nahay.
Aniga waxaan ka hadlaa dhaqan xumo iyo qabyaalad qabi kartaa wixii dhaqan xumo ah.
Daahirow, Daahir, yaa Daarood yaa ugu ilbaxsan? Soo ma jeerteen ba anan wiila tahay, waa ilbax ma jeerteenku soo ma aha? Waxa kale marka laga yimaado qabyaaladii waxaa.
Sax, haye.
Daarood ilahay ka baqo, qolada daaroodka ugu ilbaxsan.
Haa, marka Ilaahay ka baqdi.
Ilahay ba ka baqo oo aan waxaynin. Ilbaxnimada maxaa u naqaanaa horta? Aan kala saarno.
Waa Majeerteen walaala, ku soco Fawziyahay, Majeerteen waa.
Horta isagu isaga inoo sheegay walaalo.
Asagu ma afkiisa ka qaadan, annagaa ogay.
Daarood waxaa ugu ilbaxsan, Daarood waxaa ugu ilbaxsan ninka uu ka dhashay. Fiiri qabiilka uu ka dhashay, ninka Soomaali ugu doqonsan, ninka Soomaali ugu geesisan, ninka Soomaali ugu cagdheer, ninka Soomaali ugu gabayga badan. Ya aniga hadda anigu ma ogtahay, uma aqaan barin ruxo iyo Talyaaniga loo shaqeeya ma ogtahay. Waxaan u aqaanaa Soomaali yaa ugu ilbaxsan. Kanaan degi lahaa, kanna ilaaba hay.
Hal qabiil bay ka soo jeedaan. Ninka Soomaali u geysanaa, kan ugu fulaysan, kan ugu doqonsan, kan ugu fariidsan, kan ugu dheer, kan ugu cagta dheer. Man.
Marka waxaad leedahay ogaadeen miya?
Ha.
Dee maya, ilbaxnima laga hadlay. Waxaasoo dhan marka la isku keeyo iskuma wada qaadanayaan, adduunkuba isku dhammaan lagama hele. Aniga aqoontayda iyo fikradayda, aniga Majeerteen ayaan ilbax u haystaa. Majeerteen waa dad xadaariyiina oo ilbaxa oo waxaan kuri dadka Soomaali ugu horreeya baan anigu isleeyahay. Marka de cuqdada iyo arrimahana dhex yaala iyo faqashnimo iyo arrimahan oo dhan laga tago, wallaahi bilah, waayo qof kastaan la kulmo oo Majeerteene waa ilbax, wallaahi bilah. Haddana somehow cuqdad iyo waxyo waxyabaa ku jira.
Wili.
Soo maa?
Haddaa tiraa Soomaali, Soomaali yaa ugu dhaqan xun haddaa tiraahdo, kadib waa siinayaa. Haddaa tiraa Soomaalidu yaa mataqaanaa, Soomaalidu yaa ugu xarga, daaroodka yaa ugu xarga xir badan haddaa siinayaa, ma jeerto niman xarga xir badan ay yihiin oo jaraafo badan. Haddaa tiraahdo Soomaalida yaa ugu mucaarad badan oo micnaha daaroodka yaa ugu mucaarad badan oo qof kale ugu wuri siinaya kadibkaas. Laakiin dadka yaa ugu ilbaxsan, ilbaxnimada waxay tegaysaa, ilbaxnimada waxay ka bilaabanaysaa yaa baxay, yaa adduunyada, yaa cilmiga maadiga diinka soo baxay.
Ogaadeen Ilbaxnimo siisay.
Waxaan ku siiya ku sheegay ilbaxnimada, waxaan ku siiya ku sheegayaa nin gabyaa oo Soomaaliya yaa ugu qatarsanaa oo sugaan nooc kasta bed kasta ka gabya yaa ugu caansan.
Dee mataqaan gabadha Daahir ma garanayso.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Nin bad kasta ka gabya, bad kasta ka gabyo, ninka loo aqoonsado boqorka gabayga ayuu yahay iyo sugaanta.
Dee may waa ogaadeen arrimaha dhaqanka iyo wax.
Dad badan waxay ku leeyihin jini bari mu qurux badnaado, maxaa laga faa'iidayaa? De anigu adeer gacali farxumo Ilaahay baa yaabur, mugdi baan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Habeenkii qolka markaan ka soo kaco guriga mugda, ilkahayga kaliya iyo indhahaygaa la arkaa.
Dhib ma laha foolxumada, laakiin qabiilkaaga maxaa u inkirtoo sawaaqroon u sheegatay? Waay taasaan kugu haysanaa.
Ayaan suwaqro waaye, taas shaki kama jira, laakiin wejigaygaa shaki ka jira moogta saa la dhahay. Jini bari waa nin qurux badan, jini bari waa nin qurux badan, jini bari hogayoo ba'ayay, laakiin farxumada la madoob.
Oo gabadha
Sigoo wacaya Daahirow.
Anaa aqaano ku.
Yaa.
Ya.
Gabadhii waan wacaya, ayay igu jira.
Ilaar wac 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 wac.
Gabar baa waxay ku waalatay jini bari anaa aqaano, ciddaas ma ahan wejigiisa saxda waa kulaha.
Waa Suusaan Cali Salmaan.
Maxay leedahay? Jini bari maahan suwaqroon.
Waa Cali Salmaan jirta. Anaa garanay.
Aa saasay ku qolkay saarnaa.
Reer Boosaasood
Inaan suwaqroon ahay mataqaanaa, inaan suwaqroon ahay Ilaahayna waa ogyahay. Anna waan ogahay.
Laakiin Daahir Ogow, qofka markuu caan noqdo qof kastaa dhahay waa aqaanaa, soo mawd ku darso.
Laakiin been ma sheego.
Yahay. Anna waan ogahay.
Laakiin Daahir Ogow, qofka markuu caan noqdo qof kastaa dhahay waa aqaanaa, soo mawd ku darso.
Laakiin been ma sheego
Kaamiradu iga dhacaysay waa aniga, laakiin kii dambe qofba wallaahi bilaahi tallaahi u dhiibay. Anigu rurta, aniga runta igu yimaada dee, wallahi wallahi wallahi. Xalay markaa idhahaysa Daahirow qofkaan ha hadlo, wallahi muuse hadli karin. Gabadha soo celiye.
Ruuxa Soomaaliga ma fahmayn bixtaaye, ma damqanayn, damqasho ma lahayn. Waxaa ii soo fiirsay qof afka Soomaaliga aqoon dhadhaaqayn dhadhaaq waxtaa ma hayn, saykorjaalaan fiirinay, ruux iyo giriba ma lahayn ba awowgaa la gub maxaa dhiwaash.
Laakiin Soomaali Soomaali ninka waa u ekeen ninka Soomaali waa lahaa.
War arrinta Arrinta ugu Innagaa soo ogaanay.
Kee u ekaa?
Ninkii xalay kaamirada furta.
Ma kii qolka Daahir Calisu ku furanayay?
Haa, oo adiga aad ka dhex furaysay odaysa deriska waa.
Haa, laakiin yani muuqaalkii hore kaamirada igu dhacaysay wiilkii bahalka ahaa oo madowga badnaa ee waxshiga ahaa horta anigu ahaa, laakiin kii dambe wallaahi bilaahi talaa hortaa fiicane, anigu dadka waxba kama qabtee. Aniga ma ahayn hortaa fiican, iga ma ahayn, laa ilaaha illa Allah. Falan kula tagta Muuse falxumo badanaa bilaahi kula tag.
Markaas xataa kaamirada kaaga dhacday rabin jini baryow.
Wuu ekaa jini baryow.
Yaa.
Waxaan ku qoslay mataqaanaa?
Gacantaa kaaga dhacday.
Waxaan ku qoslay mataqaanaa? Wishqi Muuse waxaan ku qoslay mataqaanaa? Ayaa la guri kaadijaas marka kaamirada ku dhacdo waxa dhici doono.
War may war ayaa la goray, waa nin yar wey, ayaa la goray, waa nin yar.
Qasan noqonaysa.
Wanu ikaadi, hadda waan furanaya. Wanu ikaadi, hadda waan furanayaaba. Sug, soo hadda waqti ma ahan. Ikaadi, hadda waa waraay adkaatay sitaas adka ikaadi. Muuse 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 Muuse.
Hadal hadal saan kuu fahmin aday tahay.
May, wallahi may, ikaadi, ikaadi, haddaba maxaa war keenay? Daahir Diira, diyaar ma tahay?
Iga hormar.
Meekaabuu soo marsay caawa, iska dhaaf, daar waa ku qaadayna.
Igo balaaya kula tagta wallaahi. Hadda fiiri, hadda ikaadi, hadda soo meesha hadda mugdi ma ahan.
Ha.
Waa ka soo baxaya ilkahayga iyo indhahayga keliya arkaysaa, ka warraba madowga keliya aan ahay.
Samay samay, waxshi waxshi.
Ukaadi, ukaadi.
Ma is cadaysid wa dawo marso.
Sacdays marka macnuhu makhaalid mulla noqdaa, maxaa kaa khaldan? Sacdays maxaad saa ilaahay ku galay.
Walaa ilaah baa horta ku jecel qaad buu laba.
War jinni bahal baa la yidhahdaa aniga, jinni bahal baa la yidhahdaa aniga. Qof bina fiiri aniga magacayga wallaahi adoo jinni bros, jinni bahal baan kusoo qoranayaaba. Balaaya kula tagta Muuse Muuse waxsh.
Gaalay jini baryo, magac ayaa kuu bixiyey Waxshi Muuse Muuse.
Maya, in adeerayaalo hadda ka bacdi jinni bahal iisoo qora, wallaahi bilaahi tallaah.
Hadda maan kusi, hadda maan kusi baasar yo.
Hadda waa ii furanta walaala, may aragtaan? Halow, ma mugd fi hal ma la arkaa? Halow.
Nalkii aa marka nal ma
Nal ma jiray mataqaanaa muuqaalka hore aniga waa kii dambe waaye. Asalaam, yaa ii jeedaa?
Cidi kuuma jeedo, maxaa qaldan?
Waana salaamaya marka saas.
Waa
Markaan idin leeyahay jinni waxsh, markaan idin leeyahay Muuse Muuse aan leeyahay, kafta ma moodaan jinni bahal balaa kula tag. Okay, ilkahayga ma aragtaan? Ilkahayga ma aragtaan? Ikaad ilkaha ma ujeeda? Ilkaha ma aragtaan? Ma aragtaa ilkaha?
Annagaad nagu ciyaarta kaamirada gacanta ku haysaa.
Yaa arka? Wallaahi wallaahi way ii furanta.
Ubax soo diray iyo
Waa maxay madowgaasna?
Okay, gabadha.
Wallaahi ina xitaa arkin, xitaa bidhaan ma arko bidhaan.
Wallaahi hadda, wallaahi bilaahi tallaahi waa hortaaganahay kaamirada, yaa arkaa?
Waarka telefoonka ma qabanay miya baasar yo? Telefoonka ma qabanay, telefoonka ma gacantanay.
Kalsoonidu waa cajiib inaad er, kalsoonidu waa cajiib, jinni baryo.
In adigu goor baa taa waa qurux badan taha aniga, laakiin waxaa la yidhahdaa jinni bahal baa la yidhahdaa, nin madow baa ahaa. Yaa arka aniga wejigayga?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhi waa soo laabatay, gabadhi waa soo laabatay. Qaado, waa kaasi 100,000, 100,000.
Okay.
150 baad gaarsiin, 300 baa gaarsiin, bal markhaati ka ahaada.
Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa. Okay.
Mise 150 baa ani gaarsiistaa? Ma wataa 100 ma gaarsiistaa?
Gaarsiiso, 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 sida.
Dadkaaga la hadal kadib anaa gaarsiinay, u sheeg.
Waa laga carraa jini bariyo.
Okay, may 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 may, wallahi may, wallahi kaamirada ii furan baa hadlayaa, kaamirada ii furan baa hadlayaa. Anigu hadda isma qarinayo. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Daarood hadda waa 2300 weeye. Waxaan ballan kaga qaadayaa Daahir Calasow hadduu gabadhaas gaarsiiyo 150, in aniguna aan gaarsiiyo 300, weliba anigu aan gaarsiinayo 50, aan ugu darayo, aan gaarsiinayo 150, 50 ku dar 50, 300 baan, 100 baan sii gaarsiinayaa. Daahir oo sii dayso, ballan waxaan kaga qaadayaa caawa. Ikaadi, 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 Daahirow, ikaadi, Daahirow, Daahirow, ikaadi, Daahirow, ballan baan qaadayaa. Waxaan ballan ku qaadayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, rabbigii kacbada sameeyey baan ku dhaartay, haddii gabadhaas 100 la ii gaarsiiye caawa, inaan kaamirada halkaas si fisaaxa ugu dilaacsanayo, gabadhaasna la caawinayo, ay darar caawinayaan, jinna barna uu wejigiisa mataqaanaa huyahan iyo rasuulka u tusanayo. Saddex.
Maya, hadda day 100 weeye, 150 baa sii gaarsiinaya, 50 kana ku darsanaya.
Gaarsii, siida ii gaarsii.
Adigu 200 ba gaarsiin kardhaa markaa.
Maxaa kaa khaldan? Saddex waxaan gaarsiin, 250 baan gaarsiinayaa oo wallahi.
100 baa hadba aboodaysaa.
100 baan boodayaa.
Kaameradana waa furaysa, si wejiga fasiix baa loo arkayaa.
Waana furanaya oo wallahi waa furanayaa.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim.
Ay.
Ilaahu nacabay, ilaahu nacabay ninkii tolil baa tawaawacaye, ilaahu nacabay ninkii tolil baa tawaawac. Ilaahay rabbi wadaa tolga dhaliifiya, ilaahu odaasha, ilaahu rabbiyow awoodaadan ku joognaa, ku samaynaa, ku dhaqaaqnaa wax walba ka sukuuna, tolkay baan ku tiirsanahay niman.
Geedmadow baan ahaa. Waxaa lihi abtigaa rumaa hooyadaa la dhashay waa cabsana.
Aniga qalbigayga inantaas u soo jiidatay waa daacadnimadeeda, waa dadnimadeeda. Qof absolutely laga maarmi kara maaha. Haddii ay naga geeriyootona kulligan baa waayeyna. Walaal bay ii tahay, waa qof ii muhiima. Waxaan doonayaa Soomaali Maxamede inaynu u kacno, nu ismuujino. Ana waxaa iga ballana Soomaalida waa ku tufi jiray inaan madaxa ay wada saarnaadaan inanta hadday la caawiyaan. Please aynu inantaa walashana caawino. Intaynu wanaaga faafin karayna aynu faafino. Marka waa jecelnahay iyo koris madaxaasay noo saarantahay, lambarkeedina waa kan, walaalayaaloo caawiya.
Kusoo celceliya dadkii qorayow, nambarkii kusoo celceliya. Xasan Kaafiyow, hadda soo qabso ama noo sheeg haddii ay halkaa kaa soo wareegtay. Waad mahadsan tahay. War wixii kale u baahan in lasoo qabto oo waxa weeye si taleefona ugu geli doonta, xataa qofkii Xamar jooga oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay awooda in man istadaaca ilayhi sabiila, 10 baa u yar, 20 baa u yar, 30 baa u yar, 5 baa u yar, waa wixii aad awoodid weye. Ma la soo saari karaa?
Maasha Allah, anigu gabadha
Haa, gifter waa lasoo saari karaa. Inaad gifterka waa u diri kartaa sidii aad awoodid ugu dir, ama lacag ahaan soo qabso ugu dir, ama waxaad ugu dirtaa gifti ahaan tii aad awoodid, labadaada 100 intay gifter tahay ugu dir, ama haddii aad awoodid soo qabso. Waa intaas.
Dadka qaar Shaashadda waa 13-ka gabadha wadata waaye. Marka maxaa la ishay 50,000 naga gaarsiiya, naga gaarsiiya 50,000 ugu ilaa 100,000 loo dira hadda.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, anugu wadaad maahi, laakiin waagi hore qur-aan baa laysoo baray, yubos baa sheekhayga ahaan jiray. Ilaahay wuxuu aayad qur'aan ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War qof walbo adduunka waxaa geysataad leedahay. Anugu gabadhaa nambarkeeda waa qortay. Walaalayaalow, gabadha caawiya. Qof walbow sadaqadu yaraan ma laha, badnaanna ma laha. Gabadhaa walaasheena oo dhiban, annagu waxa nagu soo foodle ma naqaano. Gabadhaa u gargaarno, qof walba wuxuu awoodo ha u diro. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haa.
Soomaaliyey, maasha Allah
Inuu noolaanayo iyo inuu dhimanayo kala garanayo. Waa qof xaaladdu aad uga xun tahay, waa qof walaashiin, waana gabar haweeney weeye. Soomaalidu marka ay gabdhaha taagan tahay way ku hilbadiriraan oo gabdhaha ma jecla in laga taabto, waa meesha ugu dambaysa. Marka gabadha caawiya, caawiya, ilmaadeerayaalow u dira 5,000 yaa waaxid diyaaraha loo diro, 15,000 waaxid diyaaraha ka dhimana u dira.
Abtiyo, halkaasaan kaa dhex galo.
Ubax.
Gabadha qalitaankii waataan u dirnay, qalitaankii inna way gashay oo hadday ku jirtaa, inna waa u dhiman yihiin kuwii welibana halista ahaa, kuwii easyga ahaa lugaha ayaa hadda la qalay, waanad arki kartaan. Waxaa hadda u dhiman dhowr qalitaan oo ah kuwii xagga dhabarka ku jiray iyo meelaha khatarta. Xataa Allah yaclam inay maaragtay Ilaahay maaragtay ha kasoo fududay insha Allah. Intaasoo qof Soomaali u ducaynayso way kasoo baxaysa ayay koraysa, laakiin qalitaamadii darnaa baa weli harsan, berihii beri dambe iyo la qali doonaa. Haddadan asxaabtayda Soomaalida, dadkeena Soomaaliyeed, alxaal right now ayay koris dhakhtar bay ku jirtaa. Qalitaamna galaanu niri oo Soomaali weyn baa ka caawisay, idinkaa caawisaan, way soo baxday, way timida dhakhtarkii. Wixii ku dhacaba kugu dhacbaa niri, doesn't matter, qalitaankaaga bilow, Soomaali waa kuu joogtaa. Marka maanta waa kaas, kuwii darnaana waa hareen, xaalad ayay koris, waa taas ogaada.
Qalitaan bay dhex ugu jirtaa, xaaladdu way adkaatay. Qoftaasi qof xaalad caafimaad bay ku jirtaa, caafimaadkay qeyb ka mida bay martay. Waynu ognahay qalliinku haddii uu dhex kaaga istaago waa mashaakil weeye, waa dhibaato adduun weeye, stresskeeday wadataa, caruur baan ka maqlaya inay haysato.
Maasha Allah. Hal mid aan ugu darayaa.
Waxaynu doonaynaa marka waxay tahay in qalliinkeeda ay dhammaysato, in la tuso inay Soomaali Maxamed ka dhalatay.
Hadda waxaa u daran walaalayaalow, waxaa u daran hadda ay naga codsatay $4,000 in caawa loo aruuriyo. Waa $4,000 bay u baahan tahay waqti xaadirkan, sababtoo ah waxaa weeyaan
War soo qabsada qolooyinka dadka lacagta u diray, iyaga laftigeedu waa muhiim. Laba laba boqol oo dollar, saddex saddex boqol oo dollar, qofkii $200 10 qof hadday u dirto waaba inafba.
afar kun oo dollar ay u baahan tahay.
Ubax soo dira ama halay soo qabto soo qora, taleefankeedaad u gelinaysaan.
Kaadinijaasow, Kaadinijaasow, nin la dhaho habeen habeen dul u qoran tahay dhowr jeer wuxuu yidhi $200 baan soo dirayaa.
Inaan hadlana waa rabaa buu yidhi. Wuxuu codsaday in la raaco.
Soo qabso.